Xamar yaalay culayskooda ee qaranku lahaa iyagaa laga rabaa, innagana waa laynaga rabaa wixii aynu qaadinay iyo Soomaalida kale iyo kuwa waqooyi joogaba. Wixii hub ahaa, hubku hanti dadweynu ahaa, dhismayaashii, guryihii, warshadihii gobollada yaalay, iskuulaadkii, xarumihii caafimaadka, MCH yadii, haddii baydan kale garoomadii, wax alla talisyadii ciidamada, saldhigyadii booliiska, taliya qaybeedyadii booliiska, wixii oo dhani hanti yar ma ahayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu iscasilo la amrayo ayaa loo haystaa. Hantidii qaranka Soomaaliyeed aad iibinayso intay ku shubtaa? Laakiin Puntland way soo bood, waxay tiri: annaga dhulalkii aan iibinay caddeemiyaa haynaa, lacagta lagu gaday, qiimihii, inta qof laga iibiyey, lacagtaas intii lagu maalgeliyey. Dekeda Garacad, dekeda Garacad waa deked ummadda Soomaaliya wada leedahay. Markii dowlad la wada leeyahay timaado oo dowlad guud oo ummadda soo u simanta la imaado, markaas qaranka wareejinayna. Dekeda Boosaasona waa deked qaran, waa ilaalinaa. Waxyaabo badan oo garoonaan dhisnay, waxbaa la toosinay. Xasan Sheekh Maxamuud hantidan intuu ka bixiyey, muxuu sageeyey, intee lis lagu maalgeliyey? Xaqiiqada dhabtana marka laisu soo bandhigana way kulushahay. Senatarka wuxuu taagan yahay haddii goof Muqdisho kaaga yaalo waa lagu siinaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu hantida meel kale ku maalgeliyey, inuu sheegaa la rabay oo soo bandhigo. Cid kale xisaabtamaysa ma leh. Akoonka lagu shubaa waa akoon shakhsiyad, canshuurta akoon shakhsiya ku dhace. Xaqiiqda dhabta waa dooda ugu si fiican ula soco.
Waa hanti real estate oo dee dowladdii federaalkeeda Soomaaliyeed ay lahayd la doonayaa in iyadan la soo celiyo. Taana waa la doonayaa in ciddii ka dambaysay, waa raggaas waaba dhinteen mar hadda umalaynaya. Waxa uun iman doontaa arrinkii uu ninkii la odhan jiray Nelson Mandela uu yidhi: war ma waxaynu noqonaa dad xisaabtama oo wixii dhex maray isku qabsada oo isku dila oo caddaankana la xisaabtama oo wakti kaga lumo 100 sannadood oo kale ahi, mise waxaynu idhahnaa bareejay ku dhamaatee, aynu nolol cusub bilowno, dadka Soomaalidii wanaag hadda ha bilaabo oo ha heshiiyo? Taasina may dhicin oo 2000-kii iyo dee 99-kii iyo shirarkii Addis Ababa lagu qabtay yay taasi dhici lahayd. Mid waa taasoo dee hantida cid walba waa laga doonayaa. Wixii Xamar wax burbursaday ee hantida noocaas la maqlaynana dabcan waa la doonayaa. Tii kale innaga iyo goboladan kale ee Soomaalida kale ku maqan ee Jamhuuriyadda gudaheeda ahna way soo gelayaan categoriga. Ta labaad, maxay magaalada Muqdisho u burburtay? Maxay magaalada Addis Ababa u burburi weyday? Waa su'aal very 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 maaragtay sensitive ah. Si aad la socoto, Cabdinaasirow, Ethiopia waa wadan 70, 80, 90 milyana. Saddexda madhabood ee diinta kiristaanka mid kamid a baa saldhig u ah. Ninka hadda xarunta kiniisadda ee Bethlehem ee Falastiin ku taala u fadhiya Orthodoxka waa nin Ethiopiana. Waa xaj la ilaashado. Waa wadan marka Yuhuudda laga reebo aad iyo aad dunidu u ilaashato. Waa wadan xadaaradihii ay ilaashadaan. Boqor Xayle Salaase ninkii ugu horreeyay madowga ahaa ee White House ka qayb galay buu ahaa. Nimankii 1884-kii madowga caddaanka wax qaybsanayay wax laga siiyey buu ahaa. Niman la ilaashado, la ilaaliyo, ilaa hadda la ilaaliyo weeye. Innagana ciil baa la inoo qabay oo markii dimuqraadiyaddii layna siiyey, xorriyaddii aynu qaadanay, sanadkii labaad tii ra-iisul wasaare Cabdirashiid Cali Sharmarke yarxuma uu DC tegey, ay madaxweyne Kennedy isfahmi waayeen markuu diiday inuu militariga u dhiso. Waa kii Sovietka ka degay. Maalintaa dagaalkii waxaa socday gantaalaha oo dagaalkii saddexaad baaba dhici lahaa markuu Khrushchev Kuuba keenay gantaalihii. Ninka markaa u taga Soviet Unionka ee aan ahayn wadamada reer galbeedka la saaxiiba, nin reer galbeedka godob ka galay buu ahaa. Waxayse la yaabeen nimankeenii Soomaalida ahaa ee masaakiinta ahaa ee labada sanadood xorriyadda haystay ee shalay loo foodgareeyey ee ay gacanta ku hayeen, inta ay diidaan amarkoodii, iyaga oo dal aasaasa amarkii reer galbeedka intay diidaan u badheeray halkaa intay ka baxaan oo diyaarad qaataan inay Mooska ka degaan. Horta maalintaasaa laynoo dhaartay oo la ballan qaaday maalintaasi maalin noqotaba in karkaarka layla weydaarsiiyo. Horta nimankana niman la ilaashanayay oo dowladnimadooda lala socday oo haddii baydankeeda leeyahay la xakameynayay oo jabhadahooda la iclaaminayay oo la tabliiqinayay bay ahaayeen. Oo
Marka dhamow, saan kuu fahmna, waxaa leedahay wixii Xamar ka dhacay orchestrated bay ahayd, waa la farayay dadka ha laga saaro magaalada, ha la xasuuqo. Waxaa leedahay dhammaan wax looga shaqeeyey oo ahay labadii jamahadood loo dhiibay bay ahayd, USC iyo SNA iyo USB, maxay SB SPM, dhammaan waa lagala shaqeeyey. Waxaa lagu yidhi dadka Xamar ka saara, warshadaha la bilqaysto samiya.
60%-na reer galbeedku dushuu ka daawanayay oo arrinta raalli buu ka ahaa. 40-na mooryaantii dalka ka kacday iyo qabaa'iladii gobolada.
Marka wax mas'uuliyada Hawiye kuma lahaa, Caydiid iyo Cali Mahdi kuma lahaa.
Waxgaradkoodii kuma laha.
Way kuleeyihiinoo ninka Soomaaliga ah ee intuu caasimadiisii qabsaday la yidhi burburi, cid uu odhan karo ciddaasa amar igu siisay male, eedda wuu qaadanaya, anuu ka masixi maayo. Laakiin su-aashaadii ubucdeedii baan dee u dhacay. Layskuma hayo
Waan idin salaamay Cabdi, waa dhamana uu ka jawaabay Cabdinaasirna su-aalihiis uu ku mahadsan yahay. Kulligiina soo dhawaada. Ikaadi.
Waa muur baan galay anigu.
Soomaaliya, Soomaaliya, hal su-aal. Ninka la dhamow, way ay u taagan tahay arrintii iyada ahayd ee dhacday, way ay u taagan tahay ilaa iyo maanta? Waa su-aal oo Muqdisho uga taagan tahay. Annagaa leh dadkii xilligaa iyadaa sameeyey hawshan, ilaa hadda hawshii way taagan tahay oo waad aragtaay oo ninkaas la yidhaahdo Muuse Suudi wuu taagan yahay. Taasi waa su-aal. Su-aasha labaad, ma la odhan karaa haddii dawladda dhexe ay wax saxdo oo dawlad dhexoo wax saxdo la helo, maamuladuna way saxmi lahaayeen? Waa su-aasha labaad. Ta saddexaad waxa weeye, dowladdii Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre xukumayey, caalamka hadda aan joogno, anigu dabcan North American joogaa, lagama helo jaamacad free ah iyo dugsi dhexe ee tusad, yani waxbarashada free ah, iyo weliba meelaha ay seexanayaan oo free ah, iyo weliba gogosha ay ku seexanayaan oo free ah oo aan hadhowtana loo raacayn dayn. Isla su-aasha waxaa ku dhex jirta, lama helo dhakhtarka oo free ah gebi ahaanba. Dowladda Afrikaanka ahayd xilligaa iyada siday ku gaadhay in ay hesho inay waxbarashada free ka dhigto, in ardaydu gogoshay ku seexanaysaa free noqoto, in jaamacaddu free noqoto, hadhowto aan la charge garayn ama hadhowto loo raacin? Isla iyada su-aashan, in aan qofka shiqsiga ee shaqaynaya cashuur laga qaadin. Intaba isugu kaytar.
Niyo aniga dee muuqaalka ii baxay horta raggii barbaaray baan ahaa waktigii dee militarigu dalka qabsaday, oo adigoo dee wiil yar ahoo xoogaa la eg baa dee militarigu dalka qabsadeen. Oday bilays ahoo artista ahoo telecommunicationkii booliiska wax badan kasoo shaqeeyay baan ay dhalay, camblice baan ku koray. Dowladnimadu dee kulaalkeeda markii horena booliiska dee dalka kan ugu awooda weynaayo talada waddanka gacanta ku hayn jiray. Dee markii militarigu yimaadeen bay la wareegeen. Nimankaas dalka marka ay qabsadeen waxay la kulmeen iyada oo Soviet Unionkii 5 sano ka hor aynu heshiiska Cabdirashiid la soo galay uu ballaadhiyey hawshii sii wado. Dabeedna markii ay waddanka qabsadeen, awal militarigun baa dee uu la soo galay Cabdirashiide, civil society-giina waxay galeen xaydaankii Sovietka. Berigaa dunidu waxay ahayd NATO Warsaw, either with us or with the terrorist uu odhan jiray ninka la yidhaha bahalkii. Dunidu labadaasay ahayd. Qaaradda Afrikana afar nin marka laga reebo, madaxweynihii Tanzania oo la odhan jiray Julius Nyerere oo dadkiisu macalimo ula baxeen, iyo madaxweynihii Nigeria la odhan jiray Mukhtar Oldada, iyo madaxweynihii Liberia la odhan jiray Samora Machel, iyo madaxweyne kale, afartaasa rayidka ahaa. Inta kale oo dhan inqilaab bay dalka ku qabsadeen. Haddaad daawato 74-tii markii shirkii ururka OAU da lagu qabanayay magaalada Muqdisho, waa kuwa madaxweyneyaashu airport kasoo degay. YouTube-ka galo hadda, gee cliga gee OAU 1974 in Mogadishu. Waxaad arkaysaa madaxweyneyaasha diyaaradaha kasoo degaya, shantii madaxweyne oo mid baa civilian ah, inta kale oo dhan waa wada military. Xitaa ninka la yidhahdo madaxweynihii Libya berigii dhowta la dilay iyo madaxweynihii la odhan jiray Jacfar Maxamed Anumeyri iyo allaileha ninka shanaadna wuxuu ahaa Xayle Salaase, oo markuu Xamar kasoo degay yidhi: "Anoo nool Soomaalida caasimadeedii African Unionka kasoo degay cimrigaygumay gaarsiiyey." Baa kasoo dhaweynaya daawada. Markaas ayuu Sovietkii iyo shuuciyaddii iyo wadamadii reer bariga aynu toos u gallay. Waddan marka labadii dunida ee adduunka haystay mid kamidaba gacanta inagu qabtay, khatar weyn baynu gallay oo shuuciyaddii baynu dabada gelinay. Duniduna waxay ahayd ama xagga raac ama xagga raac, labadaa wax u dhexeeyey ma jirin. Dalal dhexdhexaad iska dhigi jiray oo laakiin intooda badani ay ku dhawaayeen reer bariga, oo nin la odhan jiray Marshal Tito, ninka wadamadan iminka la yidhaahdo
Yugoslavia.
Ha, Yugoslavia, Montenegro iyo Montenegro, ha, Montenegro iyo Balkankan, Montenegro iyo Kosovo iyo Croatia, Serbia iyo nin awood laba haysan jira oo dheer oo cad oo xoog weyn oo la odhan jiray Marshal Tito.
Balkan State.
Ninkaasaa la odhan yaa odhan jiray centralizer baanu anagu nahay. Laakiin been bay ahayde, maadaama uu khariidada Yurubta dhinaca bariga ay u badnaayeen wadamadaasi, reer bariga iska raacsanaayeen. Ninkii Sovietka ahaa wuu inoo hagarbaxay. Marka waxaynu kaloo ka faa'iidaysanay, haddaan u raaco sideeba iskuulladu freega u noqdeen.
Carabta oo waktigaa wakti ku dhow gaaska heshay qaarkood, Qatar oo 1972gii xorriyadda qaadatay, Imaaraadkan oo iska masaakiinaha shidaalka markaa helay, inaga oo military awood la ahayn, Carabta oo aynu intooda badan marka laga reebo Masar farta ugu yeeri jirnay oo saaxiib inala wada ahaa, lacag baysa ay nagu yidhahdeen iyaguna. Allah u naxariisto, ha ugu deeqsisanaado Boqor Faysal bin Cabdilcasiis oo ah ninkii Boqor Khaalid ka horreeyey, lacag baysa ay nagu yidhaahdeen. Innaga waxaa dhacday in dalkii militarigu markay qabteen 25-ka nin markii ay gacanta ku hayeen iyagaa tashan jiray, dictatoriyadbaha ku jirto, laakiin niman waxay ahaayeen saraakiila oo scholar ah. Markay dalka qabsadeen waxay yidhahdeen: "Inagu dalkii baynu qabsanay, administrationkiina ma naqaano, wasi dawladdiina waynu inqilaabnay, maxaynu yeelnaa?" Caqli bay keeneen oo waxay yidhahdeen: "Dawladdii aynu inqilaabnay wasiiradeedu politicians bay ahaayeene, nimankii wasaaradaha run garaynayay ee professionalka ahaa oo nimankan loo yaqaano DG-yada, director generalska ama agaasimayaashii guud oo shaqadii wasaaradaha waday ayaynu u yeedhaynaa. Wasiirre ugu yeedhi mayno, waxaynu odhanaynaa xogayaal baa tihiin, annaguna waxaanu nahay de raggii dagaalamay oo haddii nala qaban lahaa waa nala layn lahaa, iyo annagaa iskale protocolka, annaga waxaa la yidhahdaa golaha sare ee kacaanka, idinkana waxaa la yidhahdaa golaha xogayayaasha, aynu wada shaqayno." Ragga waxaa kamid ahaa, Allah u naxariistay, wasiirka waxbarashada Xasan Cali Mire. Waxaa kamid ahaa nin isaguna reer Boosaasood ahaa la odhan jiray Yuusuf Cali Cismaan oo wasiirka xanaanada xoolaha noqday, oo laakiin aan malaynaya Cadde Muuse sixigeen oo reer Markood ahaa. Waxaa kamid ahaa Axmed Siilaanyahan oo wasiir markaa xogye laga dhigay, Cumar Carte Qaalib oo laga dhigay xogeyaha arrimaha dibadda, Axmed Siilaanyo laga dhigay xogeyaha arrimaha dibadda, wasiir looguma yeeli jirin beriga. Nin la yidhaha Ibrahim Migaag Samatar oo Habara walahaa oo wasiirka maaliyadda laga dhigay. Haddii bayna kale nin Liqliqata la odhan jiray oo ay Maxamed Siyaad Barre isku group ahaayeen oo laakiin aan inqilaabka kamid ahayn, wasiirka beeraha laga dhigay. Iyaguna waxay noqdeen nimanka dusha ka ilaashado. Nimankaas yidhahdaan shaqeeya oo dawladda wada, aadna hayso waalwaalina oo rag reer galbeedka wax kusoo bartay baa tihiine, halkan reer galbeed maanta lagama rabe, shaqeeya. Way wada shaqeeyeen. Nimankaana shaqadii bay u daayeen oo waayo iyagu dawladnimada wax kama aqoon. Nimankana waxay ilbaxeen markii ay shaqadii barteen bay ilbaxeen oo ka kaaftoomeen dadkii aqoonta lahaa. Laakiin shantii sannadood ee ugu horreeyey waddanku cirkaa qabtay, askar ha ahaadeen, waxyaalo badan oo aan raalli laga ahayn, guryo lala wareegay iyo adduun sameeyey, laakiin nimankaasi shaqadii faraha uga qaadeen. Waa marka waddanku uu gaadhay in 99% aanu wax import aanu yeelan. Warshadaha loo daabici jiray dharka iskuulaadka, haddii baydankeeda leeyahay, warshadii saliidda la sameeyey, tii sonkorta aynu lahayn, macsarada wax lagu darsan jiray oo lifta ka wacnayd, warshada birta shubta, warshada caanaha, warshada khudaarta Afgooye. Warshadaha waxay gaadheen nimankii suldaanada ahaa ee Carabta haystay in magaalada Afgooye beera laga siiyo. Sheekh Saayid beer buu lahaa, beertii Sheekh Saayid la odhan jiray. Anuu ardadii kolejyada beeraha ka baxday baan ahaa. Beertiisu khudradda looga qaadi jiray nimanka iminka wiilka xuna iminka kibrey la yidhaahdo ina Bin Saayid, aabihii khudradda iyo raashinka ay cuntada ku darsadaan 74, 75, 76, 79 inta loo soo halkaa loogu beero oo warshadii Itob loo geeyo loo dhaqo ee Somalia Airline loo saari jiray. Waa tii dagaalkii Barleef 1973gii aynu xoolaheenii oo dhan Suuriya iyo Masar siinay. Carabtii lacagtii bay saa inagu tidhi. Marka Carabtan kibirtay ee wax baratayna ma ahayna dadka u shaqeeya ee xafiisyadooda ka shaqeeya Soomaalida aqoonta lahayd, Bakistaaniyiin, nimanka la yidhaha Philippiniyiin bay ahaayeen. Nimanka dhafaan dhan bay odayaashii waaweynaa qabiilada ahaaba meesha haystay. Wiilasha tan iminka reer galbeedka ku xidhay oo qaarkood lagaba yaaba inaanay gudnaynba waa wiilashii berigaa wada dhashdhashay oo guryihii iyo iskuulaadkii CIA da iyo Mossadka iyo wax kusoo wada bartay kuwani. Laakiin odayaashaasi odayaal qabiiliyiina oo Soomaaliduna qiimo badan la leedahay oo Soomaalida Imaaraadka degan iyo kuwa Sacuudi degan muwaadiniinta waxba kamay sokayn. Lacag baa saa laynagu yidhi, inagoo importkeena yaraaday, cashuurtii oo laynaga qaado, askari ina qabsatay, waddankii oo gacanta saa loogu qabtay. Qof rag baa $50,000 lagu dilay berihii u horreysay. Afartii qof ee u horreeye la dilay, saddexdii nin ee siyaasiyiinta ahaa, Cabdilqaadir Dheel iyo Salaad Gabayle iyo Maxamed Caynaanshe. Wiil baa ka horreeyey Mareexaana oo gabadh uu jeclaa intay ballan kaga baxday, labaduba militariga ahaa oo halkaas duruugta iskool bulsiya fusion udhexaysa ku dilay, oo qofkii u horreeya kacaan ku dilo. Dabeedna saddexdaasaa ku xigay. Inan baa ku xigay $50,000 cunay oo lagu dilay. 50-kaa markuu cunay baa cid waliba baqday. 8 sannadood, 7 sannadood iyaa waddanku wuxuu ahaa prosperity booming ahaa. Dad fara badan oo hantidoodii iyo xoolihii ay lahaayeen dawladda kala wareegtay oo ay ka qaaday oo targetism Waxyaalo badan oo ay samaysay baa jirtay oo negative badan baa meesha ka jiray. Positivekuna wuu badnaayo. Ummadii Soomaaliyeed waxaan anigu ogaaday in dadku haddadana loo baahan yahay cid gacanta inagu qabata, ciddii doontaba ha ahaatee. 8-daa sannadood baa waxaa inoo
Adaa ku tee tii.
Inta aan dhameeyo. Waxaa inoo raacay Sofiyeetku keligii meesha muu joogine, wuxuu watay wax alla wixii xaydaankiisa ku jiray. Kuubaankiiba, warshadihii, wakaaladihii biyaha, beerihii, Bulgariyaankii, nimankii la odhan jiray Bolandiskii, Yugoslafiyaanka, waxii dhakhaatiir wax inoo soo bartay, wixii reer galbeed kusoo bartay mooyaane, Yugoslaviya wadamada adduunka loo aadi jiray dhakhtarnimada. 8-daa sannadood yaa Warso oo aan waxba inagala hadhin oo NATO ka xoog weynayd askartii la shaqaysay. Wadankii marka wuxuu noqday wixii heshiisyadii hore lasoo galay, laamigan hadda isku xidhiga Beledweyne iyo Burco wuu ka horreeyey kacaanka heshiiskiisu, laakiin isagaa fuliyoo dhisay. Laakiin heshiiska Cabdirashiid Cali Sharmaakaa soo galay oo yacni wuxuu ahaa heshiisyadii lasoo galay wadooyinkii lainoo dhisayay dalka lagu dhisayey waa 960 kilomitr. Halkaa yar Beledweyne meel in yar u jirto jidka Feerfeer ka leexdo oo Jawiil la yidhahdo ka bilowdaa duleedka magaalada Burco, marka xagga Berbere loo leexanayo ku leexdo, waa 950 kilomitr weye. Wadadan ka baxdaa Hargeysa Burco oo Berbere gasha oo 143-ka ah, tan Berbere ka baxda oo iyada Lubnaanaysku dhiso Hargeysa gasha, ta Hargeysa ka baxdo Gabilay gasha, waxaasoo dhan heshiisyo lasoo galay baa, laakiin militarigaa fuliyey. Shilinkii loogu talagalayna dee dhooba iyo ciid lama marin, waa kuwii si wacan wadooyinka u shaqeeyey. Hadda NGO-yada iyo cidda lacagta la siiyaa shamiito iyo in yaroo dhagaxa bay isku dartaa. Horta sidaasaa berigaa iskuulladii macalimiintii lacag ku filan baa la siiyey. Maalintii aan standard one ka noqday, buuggaygii fasalka shanaad markaasaa u rogrogo xafiiska manaahijta ka soo bixi jiray ee juqraafiga iyo ka taariikhda, ka history iyo ka mathska laysiin jiray. Mid walba xaggiisa u dambaysa waxaa ku saxeexnaa maamulaha xafiiska manaahijta Saleebaan Maxamuud Aadan Saleebaan Gaal, oo odaygan 90 jirka imka Hargeysa jooga, yaa buug walba xagga dambe kaga qoraa, oo markaa wuxuu madax ka ahaa xafiiskii manhajku madax ka ahaa. Waxaa marka halkaa loogu mahad celinayaa macnihi macalimiintii waxaa samaysay, waxaana soo gunaanaday oo saxeexay maamulaha xafiiska manaahijta. Markii dambe isaga laga bedelay, wasiir ku-xigeenka laga dhigana nin Bashiir Faarax Kaahiye la odhan jiray oo Gedibiirsi ahaabaa qabsaday. Iskuulaadka iyo jaamacaduhu waxay freega u ahaayeen dhaqaalihii iyo hantidii faraha badnayd ee aan cidi qaadanin ee gacanta lagu hayay ee aan la boobin 8-daa sannadood.
Waxaa kaloo ilowday lacagaha ganacsatada 70% waxay ku celi waxaa lagu celi jiray dowladda oo waa la diidanaa inay faa'iidada iska qaataan shacabka lagu celi.
De ma de waaba de waxaan ku leeyahay musuqii baa wuxuu noqday askartaasoo dhani 25-ka nin ee
Nero iska dhaqaa ganacsadaha.
Ha, 25, 25-ka.
Dhamow, su-aasha halka su-aala ka jawaab waxa weeye way ay maanta way waa maanta keliya way ay u taagan tahay sidii maalintii 1991 dalka la boobay, way ay ilaa maanta u taagan tahay Muqdisho annagaa iska leh.
Idhegeyso, idhegeyso. Muqdisho waa caasimadii, annagaa iskaleedana way ku khaldan yihiin. Waxna Soomaalida kale ka arkeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliyeed 18-ka gobol ee kale meel laga ogol yahay oo waxeedii loo nabadgeliyey oo dowladdii Soomaaliyeed ay ku shaqaynaysa miyaa la hayaa? Miyaa la hayaa? Cid waliba meesha ay joogto unukaale bay tidhaahdaa, laakiin wixii Xamar ka dhacay baan ka dhicin gobollada. Intaasay eedan gaarka ah iyo ku yeelanayaan dulmiga kan ku yeelanayaan. Ee inaguba magaalooyinkeena iyo magaalooyinka aynu joogno iyo degmooyinka aynu joogno unukaaladii oo technicality qarsoon oo haddii caasimad laga dhiga.
Nin kale dhamo inaadan su'aal baa halkaa ku jirtaa. Su-aashaa qabaa, su'aal baa ka dhex imaanaysa.
Haye.
Iyagu tii ay hayeenna iskaraab ahaan bay u iibiyeen oo caalamkay u iibgeeyeen oo waa kuwa bililiqaystay. Wadamada gobollada kale wax yaalla hadda warshadaa sibirka iyo taalaas qoray, warshadii kibista oo Sinai Gaalkacay oo la dhahay Cabdiweli Gaas baa wuxuu ku daray dekeda Garacad, oo ay weliba qoran tahay in dowladda federaalku ay leedahay ama dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo aysan ahayn hanti gaar loo leeyahay. Wax saasa ku qoran. Hantidii kale waa la hayaa ama meel loogu xisaabtamo baa la hayaa.
Muqdisho waxaa yaalla warshado.
Inaad sugu inaad
Muqdisho warshado waxaa yaalla Muqdisho weli aan la taaban.
Inaad waa dhahaysa ukaad, adaa dhihi doona ukaad, adaa saxaya.
Maya, warshado.
You will correct me, ukaad inaad
Maya, warshadaha yaallaba aan weli la taaban.
Adaa noo sheegi doona hadday nafac leeyihiin inta la shido bay shaqayn lahaayeen, ukaad. Marka su-aashu waxay tahay, markaad leedahay dadka kaleba eg nuclear dhamo waxaa la rabaa inaad be fair.
Markaad leedahay dadka kaleba way sameeyaan, waxaa rabtaa nin tuuga oo wax dhacay, dadkiina qoorta ka wada jaray, inaad la sintid nin wixii uu hayo lagula xisaabtami karo.
Maya, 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 lama.
Marka okay, maya, inaan ujeedo made waxaan dii xoogaa waxaa la moodaa inaad leedahay dadka kaleba way sameeyeen, iyaga keliya maxaa loo eegaya, oo waxa ay tahay inaad justification u samaynaysid. Marka su-aasheedu waxay tahay, ma waxaa la simi karayaa ninka hantidii waa tusaale aan dhahno degada Boosaaso waa hanti dadka Soomaaliyeed gaar u leeyihiin, wayna tahay, waa sax. Laakiin yowmina haada ilaa maalintii dowladda Siyaad Barre dhacday, dadka Soomaaliyeed oo Gaalkacayo ilaa Boosaaso oo 750 kilomitir ah, dadka Soomaaliyeed dekedaas Boosaaso ayaa laga biilayay laguna hayay oo dadka Soomaaliyeed ay ku nabad qabeen. Waa dhul Soomaaliyeed oo nabad ah oo madaxweynaha Soomaaliya maanta la odhanayo, madaxweyne, dhulkan aduu ku raacsan yahay, wixii siyaasadii meesheeda, laakiin dhulkan aduu ku raacsan yahay, waana nabad, lacag kaaga baxaysa ma leh. Lacagta ka soo baxda dhulkaa Soomaaliyeed, wixii ay dowladihii Soomaaliyeed u qabteen, eerboorro, dekada ha noqdeen, baa cashuur loo siiyaa oo ay u cunaan macallimiinta, booliiska, militariga bay qaataan. Haddii amnigeeda la sugayo lagu sugaa. Waa dhul ku diyaara oo aad amniga isku xisaabtamaysid. Laakiin adigu dhulkii koonfurta oo aad haysid inaad tidhaahdid annagaa gaar u lama ahee, ma la helayaa inaad tidhaahdid waa kanoo waa lagula xisaabtamaya? Marka ma sinna hadda 750-ka kilomitir oo Boosaaso iyo Gaalkacayaan idhi, dhinaca kale Gaalkacyo haddaad Boosas haddaad ukaadi haddaad dhinaca Xamar aadid oo Gaalkacyo ka bilowdid waa 750 kilometer. Waxaan ku ballan qaadayaa adiga oo dhammo ah oo madaxweynaha Soomaaliya ah inaan Gaalkacayo kaa kaxaynayo oo aan ku geynayo Boosaaso nabadgelyo, dadku ay calaamad ku qoyan kugu soo dhaweynayaan.
Dee soo madaxweynihii dee soo dee soo madax Dee maya, soo soo madaxweynihii Soomaaliyaba, maya, soo madaxweynihii Soomaaliyaba inagoo arkayna kuma tegin nabadgelyo intuu Garowe ka dhaqaaqay.
Amni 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 uu yahay. Ukaadi, amni aan intaa dhahaynaa. Yes, uu ku tegey. Marka dhulkaa waxaa amnigiisa lagu sugay dekedaa Boosaaso oo hanti Soomaaliyeed baa dhulkaa Soomaaliyeed oo haaf Gaalkacayo iyo Xamar waxaa kala qaybiya Gaalkacayo. Annagu marka haddaanu u hayno dadkii Soomaaliyeed hantidooda kula ilaalinayno, maxaa looga heli waayey 750-ka kilomitir ee dhinaca kale naga xigo Xamar in nabadna lagu maro? Maxaa looga heli waayey?
Waa mahadsan.
Yow.
Su-aasha waa fududahay. Wax yaru kaadi, anaa ka
Haye, haye.
Anaaba ka qancaan reer Muqdisho, maasha Allah.
Bal ninkaa reer
Horta soo dhawow, waa runtaa, 750 kilomitr bulshada ku nool waa horta waa hal reer, haddana waa dad waad aragtay Muqdisho Garow markaad
War inaadan de topicu saas ma aha. Hal reer yaa hal reera?
Hadda hadalka muudgal waa ku qancinaa, hadda aan ku qanciya muudgal.
Magaal
750 kilomitr Gaalkacyo to Muqdisho ummadda ku nool waa dad sideed milyan.
Ha soo dhaco ha soo dhaco, ka dhegeyso.
Ummadda ku nool waa 8 milyan dad kor u dhaafay oo Daarood leh oo Raxan Weyn leh oo Hawiye leh oo Soomaali u idishahay. Dadka marka bulshada kala duwan oo kala nooc ah oo reero kala duwan, Soomaali qabiil ka maqan ma jirto, dir baa ku jirta. Marka meeshaan waxaa waaye waa dhul aad u ballaaran oo bulsho kala nooca ku nool. Meesha ummad kala nooca meeshay ku nooshahay iyo meel hal qabiil degana waa kala duwan tahay. Waa qodob. Qodobka labaad, dalku markuu burburay, Puntland jabhaddii SSDF xoog bay ku qabsatay, welina reer baa xoog ku haystaa oo wadda Puntland oo dhan looma dhamaa. Waad ogtahay madaxweyne hadda ugu dambeeya hadda heesta Puntland inta Garowe halkii reeroo heesayaa ku dagaalamaya, xabad baa la isku ridayo, xoogaa lasu adeegsanaya. Madaxweyne Cabdullahi Yuusuf, Allah u naxariiste, xabad baa ka socota markuu oo imaanaya Garowe ama Puntland. Marka waxaa waaye meeshaan reeraha horta waa islaynayeen oo Soomaalidu waxaa la yidhaha meel walbay joogto halaagii dhacay looma kala harin, bug bug ah ama
Su-aasha lagu weydiiyey ma fahamtay? Su-aasha dhamma la weydiiyey ma fahamtay?
Waa ku fahansanahay, muud iska gal. Marka adigu meel Soomaali u idishahay oo qabiilo fara badan degan yihiin iyo meel hal reer degan isku mid ma aha. Meeshaan bulsho kala nooc ahaa degan, ummado kala nooc ahaa ku nool oo Soomaali ah. Adiguna waxaad rabtaa marka meel hal reer degan yahay oo halka reer weliba jabhadii ay xoog ku qabsatay iyo meel dad hal kala yaaco la yidhi qolo walba meel iska haysato. 750-kaas waxaa ku jira Galmudug, Hirshabelle, Southwest, Muqdisho, Soomaaliya oo idil u dhan tahay oo 5-ta milyan oo Muqdisho ku nool reer maaha. Qabiil Hawiye la yidhaha ma aha, waa Daarood, waa Dir, waa Raxan Weyn, waa Jareerweyne, Soomaaliya oo dhan. Marka waxaa waaye cilladda jirta waxay tahay meel hal meeshu markay hal reer ku nool yihiin Waa amnigeeda waa la sugi karaa, laakiin meel Soomaali qabiilo kala duwan, isteedyo kala duwan ay degan yihiin ama ummad Soomaaliya kala duwan ku nool yihiin, way ka duwan tahay magaalada kaleete. Hadda kasoo qabo markii aan yidhaahdo maanta.
Falanqa dheer, falanqa dheer ha qaadana, soo gabagabaynaada.
Wana ninka su-aashii maba usan fahmin bade, su-aashii la weydiiyey dhama ninkan dhexdoona ka qaatay, mana fahmin su-aashii.
Waa ku Fahmay.
Marka haddii Puntland soo cadaysay dhulkii dowladda iibisay, sababtoo ah senatarkan wuxuu dhaha goof maa magaalo kugu yaala, saa darteed Puntland adigana dhulala iibiseen, intay ka bixiseen la yiri. Puntland waxay taagan yihiin dhulalkaa iibin waa kuwaana, markhaatiyaan u haynaa qiimihii lagu gaday, inta qof laga gaday boosaskii, kadibna dekadaasaan gelinay ee waayo adinka xisaabta banaanka soo dhiga si aan u ogaano hantida qaran la iibiyey maxaa lagu bedelay, dhulalka dowladda la xaraashayo maxaa lagu bedelay, lacagta waa la aruursana waa intee ku dhacday. In laisla xisaabtamayaa diidan tihiin. Sidaa darteed aa leedihiin Muqdisho goof maa kugu yaalo. War waxaa laga hadla waa hanti qaran in la wada ilaaliyo, ma ahan hanti qoys. Hanti qoys cid kugu haysato mala, adaadaa iska leedahay, laakiin hantidii qaranka tii la iibiyey ayaa lagu iibinaa darag khaasa ee lagu kaambeyn gareyna siyaasad. Arrintaas waxay noqotay arrin fashilin. Waxaa kaaga sii daraba magaalada Muqdisho guri adi aad leedahaba aaba dusha inta laga imaado markii laga helaba intay warqad lagu sameysaa lagu leeyahay gurigan anagaaba iskaleba, ama waa adaan dib kaaga iibinaynayo 8,000 iska bixi, 7,000, waa guri adi aad leedahay. Qayladhaantaas afka furto magaalada Muqdisho, ummadda la barakicinaya, guryahooda laga qaadanaya, hoteelay shirkadaha lagu wareejinayo oo qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iibinayaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxay wada lahayd haddii laisla xisaabtami karin, dowladnimada intay joogtaa? Marka hadduu madaxweynaha imaado rabe in musuq maasuqii madaxweyne Farmaajo la dagaalamayay oo guddiga uu sameynay musuq maasuq ka hortagaan, Xasan wuu kala diray. Yaa raba marka inuu Muqdisho ku xisaabtamo? Dekeda weynna magaalada Muqdishona waa deked qaran Soomaaliyeed. Ilaa hadda Arsenal waxay ka qaadataa baaday, ka qaadataa hoteeladay, ka qaadataa guryaha magaalada Muqdisho ka qaadataa. Puntland waxay ku jirtaa dagaalka Calmiskaad, way la dagaalamaysaa maadaama ayagana dhibaato fara badan lacag baad ganacsata lagu hayay, maciishada dadka ku adkaatay. Markii lala dagaalamo Calmiskaad oo guulo fara badan laga gaaray, maciishada way jabtay, ina lacagihii baada laga qaadaya meesha ka baxday. Lacagihii dowladda Puntland ka qaado bis ayaa meesha ku haray. Dadkii canshuur markaa ka qaadaysa sidaasoo kale la rabaa dad naf uurayaal ah oo qarankooda difaac in loo helo. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada waqti ma geliyo, laakiin danihiisa shakhsiyan iyo kambaniyadiisa inuu wax kala kiciyo, dhaqaale ka sameeyo. Haddaad u timaado inaad bacda buuxsatona way ku buuxsamaysaa, laakiin adduunyada waa wareegto. Mar alla markii soo wareegtana waqtigaa markii la gaarana qisaastaa kugu dhacayso, waxaana kugu dhacaysaa dulmiga aad samaysaa kugu soo laabanayo. In maanta Muqdisho ay noqoto hanti guud la waayo. Hadda ka hor hadal oo sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaan ka baqaa uu yidhi in dhul dowladda loogu imaan waaye in markuu Xasan Sheekh xilka laga wareejinayo oo hantida dowladda la wada xaraasho oo meel dowladda kadibna ay noqoto hoteelo inay degaan, xafiisyo degaan. Hadda kadib dhul cusub la bilaabo in loo dhiso dowladda. Xaqiiqda dhabtana waxay kusoo istaagtaba madasha markay warar badan soo bandhigtay ayaa la ogaaday waxa inay akoon shaqsi ku dhacaan. Asxaabay, soo dhawaa meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.